Aniga waxaan aaminsanahay qof kasto siyaasi ah, amba mucaarad ha ahaado amba muxaafid ha ahaado, waxaa dan ugu jirta dalkan oo dhismo. Waxyaalaha la isku mucaaradayo ma aha qaran dhis inay noqdaan ma aha. Macnalanba haddii guri lagugu wareejiyo oo dhisan oo qalabkiisa dhammaystiran yahay iyo haddii lagu yidhahdo dhul bannaan oo buura dhiso lagu yidhaahdo, waa kala fiican yihiin. Walaalayaal, 54 sano laga joogaa la yidhi doorasho qof iyo coda dalkan ka dhacayso. Caalamka waana weydiiyaan mar kasta. Marka maasadii lay ahaanaysiin dowladihii gadaalkeena burburay kulli doorashay galeen, saddex jeer afar jeer ay doorasho galeen. Anugu waxaan u kala shakiysanahay ma garanayo. Aniga waxaan aaminsanahay qof kasto siyaasi ah, amba mucaarad ha ahaado amba muxaafid ha ahaado, waxaa dan ugu jirta dalkan oo dhismo. Waxyaalaha la isku mucaaradayo ma aha qaran dhis inay noqdaan ma aha. Xil aniga raba ha la isku jiido, laakiin wixii qaranka ku dhismaayo taas inay mucaarad iyo muxaafid kala yeelato ma aha. Waxaad ogaanaytiin macnalanba haddii guri lagugu wareejiyo oo dhisan oo qalabkiisa dhammaystiran yahay iyo haddii lagu yidhahdo dhul bannaan oo buura dhiso lagu yidhaahdo, waa kala fiican yihiin. Waxaan rabnaa dadka hataa oo shaki qabo amba mucaaradka naftarkooda, qofkii markaas joogo haddii qaran dhaska yacni dhabta ah uu wado ha lagu saboodgareeyo. Hadhow adigan si guri dhisan oo qalabaysan aad u heshid, ad buur iyo bohol dhisa lagu dhihin oo meel baraho dagaalka iyo dhibaato ka socoto. Marka taas waxaan rabaa inaan isla fahamno siyaasadda Soomaaliya, siyaasiyiinta Soomaaliya iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, wixii qaran dhis ku yacni ujeeddadoodu tahay qaran dhisba ku saabsan inaan mucaarad iyo muxaafid lagu yeelinin. Keliya hilka aniga igu fiican lahay ha ahaato wixii la isku mucaaradayo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Hambalyo, hambalyo mar saddexaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.